Dadka isguursanayo kale, qaab noocee lacagta rabtaa inaad uga qaadaan?
War anaga dad isguursanaya horta waxaan ka rabnaa lacag maaha.
Dhalinyaro naftirkooda isqudbasiraysato.
Aad iyo aad.
Qudbasiradana waardiima loo sameeyo marka.
Ma marka qaar waxaa isleenahay hadda qolo igu dhehda waraa baasha waa awal waa laisla ordi jiray.
Hadda ma jirtee.
Markhaatiro badan waa loo baahnaa jira, dad dhigis hadaa imaado laba markhaati mal ii diyaarinaa, warqadan mal ii qoraa.
Waa tahay.
Gabar xataa waxay tiri dhahde, warnimo xariifkan oo aa dhaarinayo dhahde beri inay igu boodeen idhaare.
Allay dhaariya camal.
Kitaab ku dhaaro. Hadda waa fududaa, waxaa leeyahay soo baxda dhigista tegayn haddaan run sheegaysa.
Waa imaanaya. Waa dadka isguursanayo kale, qaab noocee lacagta rabtaa inaad uga qaadaan?
Horta Faaduway, ereyga lacagta ereyga ugu xasaasiyan waaye. War anaga dad isguursanaya horta waxaan ka rabnaa lacag maaha. Dadka isguursanaya waxaa rabnaa in ayaga waxa ay dhali doonaan iyo maaragtay xaquuqda labadooda lamaane ee qof walba ee ku waajibayda in maaragtay aan dowladdu beri hadday u baahato inay xukunto, inay go'aan ka qaadato. Aniga markaan dowladnimada qoysay ka bilaabataa.
Waa tahay.
Qoyska ay ka bilaabanayda waxaa waaye markii laba qof isguursato, haddii xogtooda la dhigo ama maaragtay guurkooda la diiwaan geliyo, waxaa fududaanayda in beri haddii muran imaado, guurkaas imaado, in maaragtay dowladda hoose ay og tahay intii meherka u ahaay, intii maaragtay guurkaas cidda guursata gabadhan, xalfadii, wixii oo dhan dukumenti laga haayo.
Waa tahay.
Beri hadday ilmo yimaadaan, wax dadka qaar meeqaa hadda maqalnay dad oo laleeyahay hebel waa anaa dhalay iyo maada dhalin iyo dad isku haysta ilmaha. Haddii marka ay jirto wixii la diiwaan geliyo, waxaa Madmadowga meesha ku jiran waa ka baxaya.
Madmadowga meesha ku jira laga bixinaa.
Hooyooyinka ilmaha lagu dayaco oo maaragtay oo meeqa maalin kasta waxaa noo imaanayda hooyo ilmo jiideeda.
Waa tahay.
Maalin kasto dad dhigista waxaa imaanayda dhalasho noogu sameey leeyihin. Annaga marka dhalashada aan sameynaynana waxaan ku saleynaa qofka in mas-uul laga yahay oo waalidkii dhalay, aabihii dhala la helo oo ilmahu markay qaangaar aheen. Annaga marka hooyada aan dhahan hooyo ilmahan aabahood keen dhahdo, waa ilmihii mar hore kala tageen, waa lagu dayacay hooyadii, waxaa laga yaabaa inay wax gocoto. Waaba kugu xanaaqaan hooyooyinka qaar, waxay ku leeyihiin maaragtay dowladdii aan rabnay inay noo hiiladay ku leeyihiin.
Ha, nin afaariisana weydiinaya.
Nin oo mar hore i dayacay warkiisa ay weydiinayaan.
Ay weydiinayaan.
Marka way dhibsanayaan. Ma marka hadda xaalad ammaan waxaa la kulanay hooyo ilmo u qortay aabbo una dhalin u qortay. Tusaale ninkii wadaadkii ayada qabay waxay ku qortay ilmihii iyadoo dhibsanayda macnaha oo diideeda in aabbahaas ee wacdoo dhahdo dad dhigistii keen diideeda, waxay ku qoreen nin aana dhalin.
Aan dhalinay ku qoray.
Ay ku qoreen.
Waa tahay.
Beri waxaa marka dadkii la isku qabsaday oo dhaxal iyo arrin ay tagtay, waxaa timid in maaragtay arrintii la dhahay war ilmahan maaragtay gabadhan iyadoo ilmahan jiideeda ama maaragtay ninkan u timide waxaan ilmaha marka waxaa waaye waxyaalaha bulshada ka dhex jira waxaas dhan waa xalismaya marka markii dadkan la diiwaan geliyo Oo systemkii ay fahmaan, way suuragaleen.
Noo Oo systemkii fahmaan. Hagaag, dadka isguursada dee kuwa israbo waxaa waaye banaan caday iskeenayan mararka qaar. Inta badan waxaa jirto dee dhalinyaro naftirkooda isqudbasiraysato.
Aad iyo aad.
Qudbasiradana waardiima loo sameeyo marka. Haye.
Horta ma aqaano dagaala cilaaminooda quba tiimka.
May tiimka isguursanayo noonool in lasoo qabto, kuwii dhuntana la qabanay. Haye.
Nin odaya hadda wuxuu nagu yiri waxaad tegi doontaa, nina wuxuu yiri inuu meel anagoo isoo wacay, wuxuu yiri walaalow adig Shangaani, aniga waxaa laga yaabaa gabar oo aqrinaya inay ay joogtay ya haddii la yaa ninkaa qaba haddii la dhaho, yaa qabay maaragtay gabadhan yaa qaba haddii la dhaho.
Waa fashilmay bahasha.
Ama hadee naagtii xaaskii weyneed lagu diraa ay leeyihiin. Marka fashil badanaa soo weydiinaya in la dagaalano waaye.
Haye. Ma loo qarshay qudbasirayaasha marka ayaga?
Marka Baashaan marka baasha horta waxaan sir dowladeed waa adiga dowladda waxaa isku egtiin waaye. Privacy iyo confidentiality-gana waa iska jirtaa mar walba.
Waa tahay.
Marka waxaa leenahay waxa aan kala qarinaydin hore xaniyo isku yeelaya sheega.
Banaanka keena cawa. Waa tahay. Dadka naftarkiisa marka laga soo tago, agaasima, bulshada aad diiwaangelinaysaan oo xagga lamaanayaasha dadka iscalmaday marka laga soo tago, xataa dad mas-uuliyiina jirto oo ayaga naftirkooda waxbaa guursadaan, waxbaa furaan.
Aad iyo aad.
Ma noo cadeyn doontaan oo ma soo bandhigi doontaan dadka mas-uuliyiinta ayagana isguursanaya ama kuwa isfuraaya?
Horta midaa kuu sheego, annaga wax ma shaacinayno. Annaga ma nihin, waa laga yaabaa inta qoys oo ma dhisantay in la sheego, laakiin detailskooda maana mamnuuc waaye qofka privacygiisa.
Kala tagana in la ogaado ma heno. Isku sheegitaanka waa la ogaaday.
Maya, annaga ayaga u taala xalfad hadday dhiganayaan, hadday xalfad dhiganayaan ayaga u taallaa.
Waa tahay.
Laakiin annaga xogta adduwaan gelinaynaa qof labadooda dadka ay ka dhexeedo aan wax ahayn ma jirto, cid ogaanayda ma jirto.
Marka dadka
Ma marka qaar waxaa isleenahay hadda qolo igu dhehda waraa baasha waa awal waa laisla ordi jiray.
Hadda ma jirtee.
Markhaatiro badan waa loo baahnaa jira, dad dhigis hadaa imaado laba markhaati mal ii diyaarinaa, warqadan mal ii qoraa.
Waa tahay.
Gabar xataa waxay tiri dhahde, warniyo xariifkan oo aa dhaarinayo, dhahde, beri inay igu boodeen idhaare.
Allay dhaariya.
Kitaab ku dhaaro.
Waa imaanaya.
Hadda waa fududahay, waxaa leeyahay soo baxda dhigista tegeen haddaan run sheegaysa.
Waa tahay. Marka dadka mas-uuliyiinta ma ku darteen, Cabdirashiid, ayagana shacabka marka laga soo tago xagga guurka?
Qof Muwaadin mas-uulna waa noqdaa. Wuxuu kaloo u noqdaa shacabna waa noqon karaa. Muwaadiniintu waa u sameyn yihiin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.